Xalay ku dhacay Liverpool iyo Man City, horyaalkan Arsenal farta laga saaro. Aniga horyaalkii waa wadaa, Arsenal farta ka saar rabaa. Arsenal waa sanadkan waa kooxda ugu cadcad ee horyaalka Premier League ka qaadi doonto, 100% aan dhaho. Xataa Arsenal in loo sii hambaliyeelaya waay wixii xalay Man City ku dhacay. Neymar weli ninkaas caadi maaha. Ninkaas waa ninka suuqa kala iibsiga lacagaha ugu badan lagu kala gata waa ninkaan. Wax kale waa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa tababaraha Chelsea ee lala xiriirinayo, weliba ay qaadan doonaan, waa tababara u badan tahay. Waa waxaas inaa soo koobi doonaa saaxiibay. Muuqaano share gareeya ee subscribe soo saara warka degdega oo heshiin admastiin. Xalay Man City ayaa ciyaartay horyaalka Premier League. Man City Sunderland ayay 0-0 la dhaafi waayeen. Waa Man City dhammeyd, xataa gool waa dhali waayeen xalay. Sunderland waa kooxan caadi ahayn. Man City xalay marka 0-0 ayay galeen. Wallahi waa Man City waa loo yaabaa. Hadda Man City Arsenal waxay ka sareysaa afar dhibicood. Arsenal runtii waa tageen, kuwaas waa tageen horyaalka sanadkan. Arsenal farta laga saaro. Man City xalay waa kooxda la tartamaysay naadiga Arsenal, xalay laba dhibcood ayay khasaariyeen. Soo marka Man City xalay 0-0 ay galeen. Haaland iyo Foden iyo Rayan Cherki iyo dhammaantood wax waa tiri waayeen xalay. Man City xataa xalay wax ka dhaawacmay ciyaaryaankii Nicolas, iyo waxaa kaloo ka dhaawacmay Savinho oo lagu soo bilaabo, xataa waa dhaawacmay. Nicolas ka dhaawacmay, Rodri ayaa soo laabtay. Soo marka Man City runtii xalay 0-0 lagu celiyey. Arsenal sidaan faa'iiday u tahay. Soo marka Arsenal walahi xilciyaareedkan saadaasha ugu badan horyaalka Premier League ayaa la siinaya, sababtoo Arsenal waa u qalmaan, way shaqaysteen xilciyaareedkan. Arsenal meel walba waa iska dhistay, difaacay iska dhiseen, boorteeriga iska dhiseen, waxay iska dhiseen weerarkii iska dhiseen, khadka dhexe iska dhigeen. Marka Arsenal ciyaaryahan maanta intuu ka maqnaado uma dhutinayaan, bedelkiisa haystaan. Siiba difaacyada bedeladooda haystaan. Saliba mar dhaawacmaayo, mar Gabriel dhaawacmaayo, laakiin difaacyadu waa haystaan. Marka Arsenal waa kuwaas, koox horyaal qaadayso waa kuwaas. Aston Villa ee afar u dhiibay kambii dambe marka laga soo laabtay, kambi area lagu dhamaray. Marka kooxdaas horyaal qaadayay. Marka Arsenal marka inaa usii hambaryeen le waay. Marka Arsenal xalay way guuleysteen, saana ku guuleysteen ba Arsenal, sababtoo ah xalay gambirkooda uma khasaarin. Arsenal marka xalay way badiyeen. Marka Man City hadda booskooda afaraad inay u dagaalamaan le waay, Champions League inay u dagaalamaan le waay. Marka waan arki doonaa Man City meesha ku dambeyso. Sidoo kale Liverpool xalay ayagana bareja ayay galeen, 0-0. War xalay Liverpool iyo Man City labadooda marada ka dhacday, 0-0 ayay la galeen. Waa laba koox oo weliba Serie B ka imaata waa. Soo marka Liverpool xalay 0-0 la galeen naadigan Leeds. Liverpool laba kulan la ciyaartay, laba dhibcood le laga qaatay naadigan maaragtay Liverpool. Ka hor Anfield ah xalay 0-0 loola galay. Waa Anfield oo Liverpool looga baqi jiray, waa xalay 0-0 ah loogu galay. So marka Liverpool xalay 0-0 ay galeen, wax gooli waa dhali waayeen. Suuqaas lacagta ay geliyeen iyo sida ay ma aragtay 0-0 u galeen ilaa hadda waa lala yaabaya. Marka Liverpool xalay 0-0 ay galeen, Anfield lagu ciyaaraya ciyaartaas. Leeds tababarahooda waa tababaro inaban caadi ahayn waay. Tababarahaas waa lagu ceerina ayaa la dhahay. Saddex kulana loo qabtay, saddexdii kulan ka badan oo ninkan oo dhibco keenaba, lix kulan waa unbeaten tababarahaas. So marka lix kulan waxba ma laga qaban karo tababarahaas runtii. Marka xalay waa Liverpool 0 lagu celshay. Tababarahana isagana xaqiiqdii kooxo waaweyn ayuu qabtay. Fiiri, Chelsea wuu ka badiyey, Crystal Palace wuu ka badiyey. Ninkan lixdii kulan u dambeysay ninkan saddex kulan ayuu baraji galay, laba kulan oo badiyey kawar. So marka tababarahan inaba caadi ma ahan. So wax kale waa tababaraha. Marka Liverpool xalay marka Anfield ah Liverpool baraji loogu galay. Anfield waa Liverpool looga baqi jiray. So marka xalay xataa waxaa bedel lagu keenaya cunugka yariiska ah, bedel keenaya kumaha ciyaarta dhan 13 daqiiq camal oo ku jiray, laba fursado ayuu abuuray. Ninkaas wuxuu ka roon yahaba ninkan Gakpo ah. Gakpo xalay ciyaarta kambi hore kambi dambaa la keenaba, weliba asaga daqiiqada badan oo ku jiray horaa laga keenay, kadibna waa kaasaaba. Ninkan aa ka fursad abuuris badan Gakpo, hal fursad xataa muusa abuurinba. Marka runtii tababarahan meesha laga haysto ma yaqaano, laakiin hadduu aqoon lahaa waa fiicnaan lahaa. Wirtz waxaa la bedel ku sameeyey, xataa Wirtz oo ciyaaryahanka fursadaha sameynayo waa aa bedel lagu sameynaya. Marka kale Liverpool tababar xumaa hayso, laakiin cid bureysa malaha tababarahan, sida Chelsea camal iyo looma fudfudo. Marka waan arki doonaa. Kole Liverpool xalay ayagana waxay galeen bareja 0-0, 33 dhibcood ayay Liverpool leeyihiin. Marka Crystal Palace xalay ayagana way badiyeen. Mateta asaga wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyey ee gool ka dhaliya horyaalka Premier League sanadkan cusub ee 2026. Marka Mateta xalay goolka ugu horreeyey horyaalka Premier League 2026 asaa bilaabay. So marka Mateta inaba caadi maaha ninkaas, free ayuu noqon doonaa, kooxo bal ayaa lala xiriirinaa ninkan. So naadigan Tottenham ayagana 0-0 ayay galeen xalay kulamadii horyaalka laga ciyaaray. Waa intaas. Kala sareynta horyaalka hadda waxaa hogaaminaysa Arsenal, 40 iyo waxay leeyihiin Arsenal iyo 5 dhibcood ayay leeyihiin Arsenal. Man City ayagana waxay leeyihiin 41 dhibcood ayay leeyihiin Man City. Waxaa ku xigay Aston Villa 39, Liverpool 33, Chelsea waxay leeyihiin 30 dhibcood ayay leeyihiin. So marka kala sareynta horyaalka meesha ayuu sii maraya, waana arki doonaa kolley horyaalkan ciddii qaato. Arsenal ayaa horyaalka loo saadaalinaa 77%. Arsenal waxaa laleeyahay horyaalka ayadaa iskale, fartaa laga saaro niyo Arsenal horyaalkan sanadkan fartaa laga saaro. Aniga horyaalkan cidda u saadaalina Arsenal ayay ahayd, saadaasheeda marar badan ayaa dhiibtay. Arsenal waa horyaalka naadi u cadcad waay. War koox horyaal qaadaysa markaa aragtid, kooxaha kasoo horjeeda ayaa ukufayaan, ayadana kufi mayso. So marka Arsenal xalay way guuleysteen oo Liverpool bareejo gashay, Man Cityna bareejo ayay gashay. Arsenal midaas mid u fiican waay. Man City laba dhibcood inay khasaariyaan Arsenal waa u fiican tahay. So marka Arsenal xalay waa guuleysteen runtii, gambirkooda ma khasaarin. Marka Arsenal 77% ayadaa loo saadinaa, Man City 18% ayadaa loo saadinaa horyaalka. Marka horyaalkaas waa ahaaday Arsenal, ha loo sii hambaliyay. Arsenal waqtigan waa imaana, waa imaana soo dhihi jireen. Hadda Arsenal waqtigooda waa imaada runtii. Marka Arsenal markaa markay dabaaldegi lahaayeen. Arteta 6 sano Arsenal uu joogay, koobka ugu weynaa oo Arsenal u qaadaa wale Arteta wax kaloo waa runtii. Arsenal sanadkan wuu dhisay Arsenal. Sababaha Arsenal horyaalka u qaadaya waxay tahay Arsenal horyaalka ciyaartoy badan ay soo qaateen, waa is dhiseen, boos walba way keensadeen. So marka waan arki doonaa Arsenal 77% ayadaa loo saadaalinaa. Neymar Jr ninkan waa ninka ugu badan ee suuqa kala iibsiga lacaga ugu badan lagu kala qaato waay. Warni ninkan kooxo badan ayuu u tegay, PSG ha u badnaado, PSG oo lacag badan ku qaadatay iyo kooxo kale oo usii tegayba. Ninkan runtii wax kale waay. Al Hilal xataa markuu u tegay, Al Hilal lacag badan ay ka bixiyeen. Neymar waxaa la leeyahay tan iyo markii oo Santos kasoo tegay ilaa hadda waa ciyaaryahanka ugu badan ee suuqa kala iibsiga lacaga ugu badan lagu kala qaatay. 400 milyan ayaa ninka lagu qaatay suuqa kala iibsiga. Ka hor kooxihii u kala tegay waay, Al Hilaal iyo markuu Santos kasoo tegayay iyo Barcelona markuu imaanayay iyo lacagahaas markii laisku daray 400 milyan ayay noqotay. Lukaku ku xogo, waxaa kaloo kusoo xogo ciyaaryahanka la dhahayo Isaaq, xataa meesha uu ku jiraa, meesha ciyaartooy badana ku jiraan. So marka ninkan inaba caadi maaha Neymar la dhahayo. Tababaraha u cadcad ee la dhahayo shaqada uu qaban doonaa waa tababarahan. Tababarahan waxaa la dhahaa Rosier ayaa la dhahaa. Wuxuu tababaro u yahay naadigan Strasbourg, weliba waa kooxda ay Chelsea walaalaha ay yihiin waay. Kooxdaas kaalinta labaad ayay ku jiraan. Ninkan wuxuu soo leeliyey Hull City, wuxuu soo leeliyey Derby County, wuxuu soo leeliyey naadigan Strasbourg ayuu soo leeliyey. Saddexdaas koox ayuu soo leeliyey xirfadiisa dhanba. Ninkan Derby County 12 kulan ba soo leeliyaba, toddoba kulan oo ay badiyeen kooxdiisa markaasoo leelinayay. Bareejo galeen saddex kulan, saddex kulan laga badiyey, laba kulan ayay bareejo galeen naadiga la dhahay Derby County. Tababarahan kooxdan Strasbourg markuu soo leelinayay ilaa hadda wuu hayaa. Tababarahan naadigan 62 kulan ayuu leeliyey, 32 kulan ayay guuleysteen, 13 kulan ayay bareejo galeen, 17 kulan waa laga badiyey. Marka tababarahan Chelsea ayaa aada loola xiriirinaa hadda. Chelsea kolley kulanka ay bixi doonaan Man City waxaa tababarnimada sii qaban doono tababaraha kooxda 21 jirada ayaa tababaro sii noqon doono. Chelsea waa arki doonaa tababarahan iyo tababarayaal badan lala xiriirina, laakiin tababaraha u cadcad la sheegayo waa tababarahan. Ninkii Ramos ahaay waxaa la leeyahay wuxuu ku biiri doonaa naadiga Sevilla. Ramos waa free. Sevilla ayaa waxay usoo bandhigeen dalab aada u qaaliya. Ninkan kubadda cagta meesha kasoo bilaaba Sevilla ayay ahayd, hadda Sevilla ayaa aada loola xiriirinaya. Marka aan anigu marka Sevilla kolley ninkan haddii qaataan free waa ninkan. Sevilla ayuu markii horena ka tegaba oo dhankaas iyo Mexico ka aaday. Soo marka waan arki doonaa, asxaabay. Saaka waxyaabaha ciyaaraha ka cusub waa intaas. Wixii soo cusubana waa arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaan subscribe soo saara, saa hor degdeg u heshiin Adam Stiin.